Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarika calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan ka bilaabaynaa insha Allah suurat Alcaadiyaat. Waalcaadiyaati dabxan, falmuuriyaati qadxan, falmugiiraati subxa, faatharna bihi naqcan, fawasadna bihi jamca. Bismi llah, alla magaciisa ayaan ku bilaabaynaa. Arraxmaani, allihii naxariis guud naxariisanaayey, allahaasoo arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariista. Waalcaadiyaati, fardihii orda ayaan ku dhaartu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, dabxan, ayagoo hinraagayo ama ayagoo neeftuuraaya. Falmuuriyaati, fardihii hurinayaan ku dhaartuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, qadxan, madag hurinayo. Falmugiiraati, fardihii weerarayaan ku dhaartay, subxan, aroortii. Fa atharna, kicinaayey, bihi ay fiihi, subaxa dhexdiisa, naqcan, boor kicinaya ama habaas ama bus. Fa wasatna, dhedhexaysanaya, bihi ay fiihi, subaxa dhexdiisa, jamcan, jamaco gaala ah. Ina al insaana, insaankan ku dhaartay, lirabbihi, rabbigiis, lakanuudun, mid ku jasaarid badan weeye. Wa inahu, insaankii, calaa daalika, arrinkaa korkiisa, la shahiidun, waa mid goobjoog ah oo markhaati ah. Wa inahu, insaankii, lixubbi lkhayri, maalka jaceylkiisa, la shadiidun, waa mid ku adag. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, idaa goorta bucthira, lasoo faagid bixiyo, maa wixii fi lqubuuri, xabaalaha ku sugnaa ama qubuurta dhexdeeda ahaa, wa xusila, lasoo muujiyo, maa fi suduuri, laabaha dhexdooda wixii ahaa. Ina rabbahum, rabbigooda, bihim, ayaga, yowma idin, maalinkaas, la khabiirun, waa mid xog ogaal u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan wuxuu oga warramayaa. Ilaahay marka hore suuradda wuxuu ku bilowday dhaarti, dhaar ayuu ku bilowday. Ilaahayna waxaa u banaan makhluuqaadkiisa inuu ku dhaarto. Ilahna wuxuu ku dhaaranaya fardahu ku dhaaranaya. Fardahana waxaa weye islaamka kelimadii Allah subxaana wa tacala inay kor noqoto aad baa muxuu aha waxyaabihii ay asxaa nabiga calayhi salatu salaam asxaabtiisa ay adeegsan jireen, ay ku jihaadi jireen, waxyaala ugu waaweyn ayay ahaayeen. Ilahay marka wuu ku dhaartay xaaladay ku sugnaan jireen. Marka ayadana Ilahay subxana wa tacala wuu ku dhaaranaya. Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka qaabdaradiisa, inuu rabbigiisa macnaha uu ku kufrin badan yahay, ku jasaarid badan yahay, nicmooyinkiisa uusan uu sheegaynin, uu ka mahadnoqoyn, Ilahay subxana wa tacala uu sheegaya. Insaanka inuu yahay mid muxuu aha arrinkaas goobjoog oo markhaati ka ana Ilahay subxana wa tacala uu noo sheegay. Waxaa kale Ilahay noo sheegay insaanka inuu yahay mid aada maalka u jecel. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: miyuusan arkaynin marka qubuuraha la soo saaro, wax laabaha ku jirana banaanka la keeno? Arrintaas miyuusan aqoon cilmi u lahayn? Waa tii aan soo marno: kalaa sawfa taclamuuna, huma kalaa sawfa taclamuuna, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiini latarawuna aljaxiim. Saas oo kale weyaan. Walcaadiyaati, fardihii ordayaan ku dhaartay, dabxan, ayagoo hinraagayaan. Waa markii ay ordayaan oo ay neeftuurayaan weeyaan. Falmuuriyaati, fardihii hurinayaan ku dhaartay, qadxan, madag hurinaya. Falmugiiraati, fardihii weerarayaan ku dhaartay, subxan, aroortii. Fa atharna, kicinaya, bihi ay habeen aroorta dhexdeeda, subaxa dhexdiisa, naqcan, boor ama habaas. Fa wasadna, dhedhexaysanaya, bihi, subaxa dhexdiisa, jamcan, jamaca gaala ah. Ina alinsaana, insaankii, lirabbihi, rabbigiis, lakanuudu, waa mid ku jasaarid badan. Wa inahu, insaankii, calaa daalika, arrinkaa korkiisana, la shahiidun, markhaati weeyaano, waa arrin macruufa bini aadamka dhexdiisa. Wa inahu, insaankii, lixubi lkhayri, maalka jaceylkiisana, la shadiidun, waa mid ku adag oo ku daran. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, idaa goorta bucthira, lasoo faagid bixiyo, maa fi lqubuuri, qubuurta dhexdeeda wixii ku sugnaa, oo waxusila, lasoo muujiyo, maa wixii fi suduuri, laabaha dhexdooda ahaa. Ina rabbahum, rabbigiina, bihim yowma bihim, ayaga, yowma idin, maalinkaas, la khabiiru, mid xog ogaal weeyaan. Suuratu Zilzaal. Idaa goorta zulzilat ilardu, dhulkii la gilgilay aan ku idaa goorta zulzilat ilardu, dhulkii la gilgilay, zilzaalaha, gilgilideedii.
Oo akhrajat il ardu, dhulkiina ay soo saarto, adqaalaha, culeyskeedii. Oo waqaala alinsaanu, dadkii ay yidhaahaan, maa lahaa, maxaa u sugnaaday? Yowma idin, maalinkaas, tuxadisu, way ka sheekayni, akhbaarahaa, khabaryaalkeeday ka sheekayni. Sababtuna waxaa weeye bianna rabbaka, Rabbigaa ayaa awxa u waxyooday lahaa ayada. Yowma idin, maalinkaas, yasduru nnaasu, dadkii way fulayaan, ashtaatan, ayagoo kala tagsan, liyurow, say u arkaan, acmaalahum, ay camalkoodii. Faman yacmal, faman qofkii yacmal sameeyo, mithqaala daratin, quraanjo qadarkeeda sameeyo, khayran khayra, yara, wuu arkayaa. Waman yacmal, ninkii sameeyo, mithqaala daratin, quraanjo qadarkeeda, sharan shara, yarahu, wuu arkayaa. Suuratu Zilzaal waxay tilmaamaysaa maalinta qiyaama xaaladaha muxuu ahaa dhici doonaan, dhulkii oo gilgilan doono, culeysyaalkeedii soo saar doono, insaankii oo maalinka isweydiin doono dhulkii maxaa ku dhacay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dhahay maalintaas waxay ka warbixin doontaa wararka yaase. Ilaahay baana arrintaa u waxyooday. Maalinkaa bini aadamku way fulayaanoo ayagoo kala tagsan ayay fulayaan, oo xaggay aadayan? Camalyadoodii in la muxuu aha ay arkaan. Ninkii wanaag sameeyena wanaaggiisu arko, haa umuqra'u kitaabiya, iyo mid leh yaa laytaha kaanat alqaadiya, iyo qofkii camalkiisa marka wax wanaagsan sameeye, walow quraanjaba hala ekaadee qadarkeeda, wuu arkayaa. Ninkii xumaan sameeyena wuu arkayaa. Idaa goortii zulzilad, la gelgilo, alardu, dhulkii, zilzaalaha, gelgiladeedii, wa akhrajat ilardu, dhulkiina ay soo saarto, adqaalaha, culeyskeedii. Wa qaala alinsaanu, dadkiina ay yidhaahdaan, maa, maxaa lahaa u sugnaaday? Yowma idin, maalintaas, tuxadisu, ay ka warramaysa, akhbaaraha, wararkeedii. Biana rabbaka, sababtuna waxaa weye biana rabbaka, Rabbigaa, Nabi Maxamedow, ayaa awxa waxyooday lahaa ayada. Yowma idin, maalinkaas, yasduru nnaasu, dadkii baa fulaya, ashtaatan, ayagoo kala tagsan, liyurow, say u arkaan, acmaalahum, camalkoodii. Faman qofkii yacmal sameeyo mithqaala daratin, quraajo qadarkeeda, khayran khayra, yarahu, wuu arkayaa. Waman yacmal, ninkii sameeyo, mithqaala daratin, quraanjo qadarkeeda, sharan share, wuu arkayaa. Maalinkaa marka waxaa weye qof walba camalkiisa wuu arkayaa. Jazakum Allahu khayr waaxsana Allahu ilaykum, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.